Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa galabta waxa ay risaaseeyeen gaari ay saarnaayeen shan saxafi oo ka howlgala magaalada tan Muqdisho, gaarigaas oo marayay isgoyska Soobe ee magaaladan. Gaariga la risaaseeyey waxaa lahaa TV-ga Aljaziira, waxaana saxafiyiinta markii la risaaseeyey kadib loo geystay jirdil, iyadoo sidoo kale laga qaatay qalabkii ay wateen oo ay ku shaqaynayeen. Sawirqaade Faysal Cumar Xaashi oo ka shaqeeya wakaaladda Reuters ama u shaqeeya, sidoo kalena ka mid ahaa saxafiyiinta la risaaseeyey jirdilkana loo geystay ee idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waad mahadsan tahay idaacadda Kulmiye. Niyo galabta abaarihii waxay ahayd adigu mataqaanaa 4tii barkii galabnimo, isgoyska Soobe oo mataqaana isgoyska qaybta iskoola amiiraha la yihahdo isgoyska taagnay. Gaadiidku meeshu waxay ahayd meel aada u jaam ah, wadadoo dhan baa xirantay, baabuurta dhan baa taagnay. Laba baabuur oo tignika oo ciidanka booliiska ay leeyihiin baa soo istaagtay meesha. Waxay nagu amreen inaan ka wareegno, de goob aan ugu weernaa ma jirin. Darawalkii gaariga noo wada wuxuu yidhi warjidku iska xirayaan, meel aan u dhaqaaqa ma lahan. Askari kasoo degay baabuurka tignikadaabaa wuxuu yidhi dhaqaaq dhinac kastoona mootaa naga taagan iyo baabuur waaweyn. Adigu askariga wuu xanaaqay, xabad buu nagu riday. Markuu xabad nagu ridayna baabuurka wax allaala wixii istaafa saarnaa waa soo degeen. Xataa ninkan maysan dhihin muxuu nimankan u xabadeeyey. Nin kasta aqligiisu wuxuu tusi anaguna xabadeeyey, kulligaan xabaday nagu rideen, askarta dhan wayna xabadeen. Nogama har intaas gaariga daaqada intay furin qori liif noo dhaceen, qori baadkiis liifka nagu garaaceen. Kaamaraha markay arkeen noogu darneydba inay dilaan, yani wax yar ma ilaahay ma naga badbaadiyo mugada waxaa u maleeyey dadku inaan dilan ahaydba. Kaamaradiina waa naga qaateen, kabacdina iska tageen. Inaan waxaan damacnay ka daba dhaaqno no gaarigii raacno, xabadii nagu soo rideen. Askari taraafikaa nagu soo orday, iskaga harudhahay nimankaan idin dilin, waxanaha dabagelinaya. Wuxuu dhahay xarumaha booliiska uga dacwooda, haddaad dabageshay wuxuu dhahay waxaa khatara nafsadiina mar ladan dilaan buu dhahay. Kaamadii la tageen, waan iska harnaa. Askarigii taraafikada markiis waan yeelnay. Adigu muddo saacad kabacdii baan soo baxnay isgoyska Banaadir, bar ay control ay ku lahaayeen aan ugu nimid. Waxaan idhi nimankii halkaas aad taas u gasheen ood kaamarada ka qaateen baahayn, nimanyahow qalabkeena siiya. Kaamarada ayna siiyeen. Markaan dabacnay inaan niraa maxaad noo weerarteenna, wuxuu noogu jawaabay ninkii watay haddaad su'aal dambe isii weydiisaan kii mid ka darmaan ku dhacay saas ka bax. Marka waana kaga soo tagnay meesha. Walaala gaari waxaan ku saarnay in afar saxafi, aniga haddii laga reebo saddex saxafi oo ka tirsan telefishinka Aljazeera iyo darawalkoodii. Gaariga waxaa iska lahaa telefishinka Aljazeera iska lahaa. Anigu waan soo raaco, meel dhexaan ka soo raacay, shaqaan ka wada nimid. Saddex nin oo ka tirsan cameraman iyo reporter iyo darawalkii iyo nin kaloo sawirqaada oo Aljazeera, afartaas ay ahaayeen iyo aniga, shanteenaas gaariga saarnay.
Waxa uu ahaa Faysal Cumar Xaashi oo galabta isaga iyo saddex weriye kale.